Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giinii. Waxaanan ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Barnaamijka caawa Tilmaan TV, Ramadaan iyadoo tahay, ayaa waxaa nalaga codsaday inaan ka hadalno xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho, dagaalka uu ololeynayo Farmaajo, madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday, oo 2 sano ay si sharci darra ugu dareen baarlamaanka, beesha caalamka oo ka diiday tirina ma aqbalayno extension, islamarkaasina ugu hanjabtay in la saari doono cunaqabatayna xagga socdaalka ah, dhaqaalaha iyo dhinac walba. Welibana Maraykanku ay ku hanjabeen inay dib u fiirin doonaan wada shaqaynta iyo xidhiirka ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ilaa iyo inta xal laga gaarayo. Waxaa kaloo iyadana warbixin soo qortay Midowda Yurub oo iyaguna hanjabaad u diray inay dhaqaalaha ka goosanayaan dalka Soomaaliya. Haddaba haddii kaalmadii yarayd ee ay dadweynuhu siinay laga gooyey Soomaaliya, xaggee ku dambayn doontaa? Ma birtaa laiska aslaa? Ma dagaal baa ka dhici doona? Dalku suu noqon doonaa? Waa lala yaaban yahay. Waxaa kaloo iyadana ay u muuqataa inay iyadoo dowladihii reer galbeedka ee dalka Soomaaliya ka dhisayey xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga dowladnimada ka dhisayey, xagga ciidanka, dhammaanba dhabarka loo jeediyey, oo hadda Farmaajo iyo kooxdiisu ay rabaan inay soo dhoweeyaan Ruushka iyo China, oo ayna aanu ognahay inay waxay u qabteen dalka Soomaaliya jirin. Chinana shaqadiisu ay tahay inuu mar walba uu dalka Savana ku jira. Safana khadka ku jira, waxay hadda live baan ku jirnaa, khad ku jira walaal.
Waan ku bilaabaynaa, joogdhe ku jirna.
Adaa Muqdisho jooga, warbixin ma siinaysa hadda wixii jiray? Marka line-ka ku jiro wax yar, ya line-ka ku jira live haddaad soo gelisa, welcome. Linkiga waa haysataa, kusoo gal marka. Okay walaal, okay, ka raalli ahaada midaas. Waa Safana, waa wariyaha Tilmaan TV u jooga magaalada Muqdisho oo hadda Muqdisho ku sugan oo maaragtay raba inuu nagala soo galo barnaamijka si live ah oo uga qayb qaato. Waan soo dhaweynaynaa. Marka intaa yarka disruptionka ka raalli ahaada. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa oo dhabarka u jeediyey dalalkii westernka ahaa, isla markaasina raba inay xiriir la samaystaan China iyo Ruushka oo waxay u qabteen Soomaaliya ayna jirin. Waynu ognahay Ruush meeshuu Soomaaliya uga tegey 1977 78, markii dagaalkii Ogaden War Soomaaliya dagaal ay la gashay Etoobiya, iyadoo markaa la xoreynayay dhulkii Soomaaliyeed, inuu Ruushka intuu ka baxay Soomaaliya Etoobiya galay, kadibna uu 80,000 oo ciidana uu Etoobiya siiyo ciidankii Soomaaliya, uu halkaa ku baabi'iyey 50,000 oo ciidana uu halkaa ku dilay Ruushku, ayaynu ognahay. Maanta xiisadda Ruushka loo qabo ee uu Farmaajo Ruush usoo dhaweysanayo waa arrimaha Soomaaliya la yaaban tahay weeyaan. Maria, okay, waan soo geliyaa, waxay raalli ahaada.
Safaano siidaa marka hore.
Safaano soo gelaya hadda, waa ku jiraa.
Hawshuna aad baa dee u kacsantahay, waana Ramadaan.
Salaamu calaykum Safana, welcome, soo dhawow saaxib.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Injineer Axmed iyo Jamaal, waa idin salaamayaa dhammaan iyo asxaabta daawanaysa barnaamijka.
Salaamullah, salaamullah.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Barnaamijkan oo layga bartay inaan kasoo galo dhanka khadka WhatsAppka caawa si live aan kusoo haleelay.
Maanta live ku jirtaa.
Aad iyo aad dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal, soo dhawow, halka soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaa 100%. Marka China iyo Ruushka ayuu Farmaajo oo hadda miciin biday, isagoo markaasi dowladihii reer galbeedka ah ee Soomaaliya dhisayey uu dhabarka u jeediyey. Haddaba China waxaa yaabaha lagu qoslo waxaa ka mid a marka dad aan dowladnimada aqoonin, adweynaha juqraafigan aan kala aqoonin, madax laga wada dhigo oo si qaraaba ah madaxnimo looga dhigo, ayaa ay wax walba kharibaan. Waxaa la soo dhaweynayey ama lala kulmay safiirka dalka Ruushka, calankii la hordhigana wuxuu ahaa calankii Holland. Waxyaabaha la yaab kale noqotay, calankii Holland baa la hordhigay, waana safiirkii Ruushka weeyaan. Embarrassing. Marka dad aan aqoon lahayn marka wasiire laga dhigo, hab qabiil loo magacaabo, dhibkaasay leedahay. Marka waxaan u malaynayaa
Protocol xumada, Axmedow, mar horeynu ka soo hadalnay waxa meesha jooga oo dhan. Wiiga baynu ka hadlaynay waa Villa Soomaaliya waxa joogaa inay protocol ba ayna lahayn iyo Iyo
Protocol ma leh, ha. Marka waxaan malaynayaa safiirka Ruushka inuu maarata faruurta carabka qaniinaan u malaynayaa oo la yaabana calanka hor yaalla. Si kastaba ahaatee, dadka dalka hogaaminaya waa dad noocaas oo tayadooda ay aad u hooseyso. Marka waa embarrassing weeyaan. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ka socda banaanbax weyn baa ka socda xaafadda Shirkole.
Iyadoo markaasi la isku dayey in muxuu ahaa weerar lagu soo qaado Saadiq John oo halkaa ku sugan. Wararkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ay awood ay dagaal ku galaan waayeen ciidankii Farmaajo. Waxaa warbixin na siinayaa Cabdiraxmaan oo maaragtay Safaana oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay isaga ayaan ku bilaabaynaa. Cabdiraxmaan, warkan soo dhawow. Bal xaaladda Muqdisho warbixin naga sii. Weerarka maanta ka dhacay Shirkole ee la rabay in dagaal lagu qaado muxuu ahaa Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, xaggee bay wax marayaan? Banaanbaxa weyn ee ka socda Shirkole iyo xildhibaanadii ay ka mid ahaayeen Mahad Salaad oo shir jaraa'id oo xasaasi ah ku qabtay Shirkole, digniinna diray, warbixin guudna sii. Welcome, soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay, Engineer Axmed. Magaalada Muqdisho caawa markii ahayd xilligii afurka ayaa waxaa kolonyo ciidamo uu hogaaminayo Saadaq John, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo kasoo guuray xaafadii uu ka degnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan areada airportka, isagoo usoo ruqaansaday dhankaas iyo degmada Hodan, gaar ahaan halka loo yaqaano Shirkole Officiale. Waxaa dhacday in jidgooyo isku dayaan ciidamo uu Farmaajo soo dirsaday ee u galaan jidka. Wuxuu soo maray wadada Jayga oo airportka wadada labaad ah, laakiin waxaa suurto gashay inuu halkaasi ciidankii oo awalka horeba ahaa ciidan uu asaga mar hore taatikooyin iyo nashqadeen uu baray oo ciidankii uu asiga ka amar qaadi jiray qaar kamid ah oo calooshood u shaqaystayaal, laakiin hadda noqday oo rajiimka Farmaajo ka amar qaata hadda ah, inay meeshaasi uu ka gudbay ciidankii loo dhigay jidgooyada. Hal marna ay yiraahdeen xaguu ka baxay, xaguu maray, lala yaabay meeshuu maray. Degmadii Hodan, gaar ahaan Shirkol Official ayuu tegey, halkaas isagoo wata ciidamo technica gaaraysa ilaa iyo 40 technica. Marka wuxuu hadda ku sugan yahay Shirkole. Shirkole ilaa laga soo gaaro Tarbuun ilaa iyo dhankaas iyo Calikamiinna, areadaas oo dhan asagay u xiran tahay. Saacaan aan kula hadlayo dad banaanbaxyaal rabeen inay muujiyaan oo taayaro ku gubay Shirkole ilaa iyo Blaxia jira oo caawa tusayay Farmaajo inay kasoo horjeedaan, aysanna doonayn in weerar lagu soo qaado Saadiq John. Dadka deegaanka cabsi badan ayay muujinayaan. Dad badan oo aan la hadlayo oo degan degmada Hodan waxay ii sheegeen caawa xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad baqdin weyn ay muujinayaan. Waxaa laga yaabaa Farmaajo dadka ka amar qaataan, ciidanka amar qaataan calooshoodu shaqaystayaal, inay meeshaas weerar kusoo qaadaan. Haddii weerar ay kusoo qaadaanna, waxaa ka dhalan karta meeshaasi cawaaqib xumo aad u weyn, ayadoo qofkii shacaba meeshaas ku dhintana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Caawa xaaladda halkaas ay maraysaa, Engineer Axmedow. Cabsi badan baa jirta. Dadkii weli caawa weliba dhegta ayaa kor u wada taagayaan, qaxayna diyaar u yihiin haddii ay colaadi ka dhacda meeshaas.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Marka wax dagaala miyaa dhacay maanta, mise waa un lasoo hub urursanayaa oo muxuu ahaa dad baa dhintay baan maqlaynay? Arrintaa wax ma ka jiraan shacaba?
Waa run, waxaa dhimatay haweeney oo xabad wiiftaa ay haleeshay oo ku dhimatay halka loo yaqaano Ood Weyne, oo xabadda wiiftaa ay ugu tagtay. Xoogaa yaroo xabada ay rideen waxaa jirto ciidanka Saadiq John ayagoo dhoola tusayaan. Marka halkaas haweeney ayaa ku dhimatay, oday waayeelnana sidoo kale wuu ku dhaawacmay oo isagana xabadda hawow ah wiifta ay ugu tagtay halka loo yaqaano meesha loo yaqaano Xero Gulwade agteeda.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaano ayaa iyagana hadda waxay qabteen shir jaraa'id oo uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo Odowaa ay ka mid yihiin, iyagoo markaasi sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu rabo muxuu ahaa inuu si xooga kula baxo Saadiq John, arrintaasina ay keeni doonto maaragtay dagaal faraha laisla galo. Marka ma u malaynaysaa inuu digniinta maqli doono Farmaajo, mise waa nin dhagala oo raba inuu muxuu ahaa by hook by crook uu dagaal ka dhigo Shirkole?
Waa sax, waxaa jirto in caawa ay hadleen xildhibaano miisaan ku leh ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas uu ka mid yahay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale waxaa jira warar qoraal uu soo qoray Abshir Bukhaari oo ah senatarka labaad ee ugu sarreeya dalka, ayagoo ka digaya in weerar lagu qaado Saadiq John, oo haddii weerar lagu qaadana ay meeshaasi wixii ka dhasha mas-uuliyaddeedu qaadayo keligii taliya Farmaajo. Marka isku soo wada duub, waxay u eg tahay haddeer in Farmaajo uu ka waantoobi doono weerar lagu qaado Saadiq John, maxaa yeele dad marasa ayaa ka agdhow halka uu Saadiq John uu fariisinka ka dhigtay oo ah degmada Hodan, gaar ahaan Shirkole Officiale. Marka wuxuu maqli doonaa Farmaajo, uuna dhegihiisa u raaricin doonaa Baaqyadaasi la sheegayo oo ah in uusan weerar uusan ku qaadan taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq John.
Okay, aad u mahadsan tahay, Jamaal Sheekh Ibrahim. Welcome, soo dhawow. Xaaladda cakiran magaalada Muqdisho, colaadda uu hadda Farmaajo hurinayo iyo Saadiq John oo leh muxuu ahaa maaragtay shir kale hadda ku sugan, ciidan technicana wato. Waxaan la soconnaa in musharaxiintii ay ka guureen magaalada Muqdisho, daafaha magaalada Muqdisho ay galeen, hubkii magaalada Muqdishona uu cirkaa tegey oo price kor u kacay oo hub iibsasho la bilaabay. Ma laga yaabaa maalmaha soo socda Muqdisho inuu dagaal gacmaha laisla gala noqdo? Xaggeese ku dambayn doontaa bay kula tahay, Jamaal? Welcome.
Anoo jecel inaan wixii analysis ee dambena gadaal u dhinto, laakiin wixii update aynu horta dhamayno. Macnaha waxa weeyaan, General Sadiq John ma aha xaaladdii uguba ugu horreysay meesha in qof madaxa ay dowladdu ay isku daydo inay weerarto ama ay weerartayba. Waa qorshaha iyo farsamada ay dowladdan Farmaajo ay ku soo socotay muddadaas. Anigu maba qabo, isaguna wuxuu yidhi ha laga daayo keligii taliye, maadaama isaguna dee meeluu ka taliyo badan ba aynaba jirinba, Muqdisho iyo dhowr meelood oo maxaan ku idhaha Garbaharey wax lamida mooye iyo Baydhabo mooye. Marka hogaami kooxeed buu noqon karaa, isagaa yidhi ha laga daayo oo magac kale ha laga daayo.
Hogaami kooxeed uu yahayba, waa hadda uu ku sifaysan yahay maadaama uu
Hadda wuxuu ku sifaysan inuu hogaamiye kooxeed yahay, mandatekiisi waa dhammaaday. Marka anoo doonaya inaan warka update-ka aan maxaan ku dhahay aan taalantaale ahaan aan u wadaagno dhammaanteen. Safana, ma jirtaa in wax may maqashaa?
Uu ka baxay, uu ka baxay, aan soo geliyo kaadi systemkaa tuuraan malayn wado.
Ha, waxaynu maqlaynay maanta lafteeda inay u fakfakanayeen madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxaynu ogeyn inay dhowr jeer ay waayadii hore ee intayna bilaamaninba doorashadu ayna bilaamanin dhoolatus noocan oo kale ah in la weeraro dhowr jeer ay isku dayayeen, laakiin waxaa had iyo jeer ka warwareegayay madaxdaa la doonayay in la weeraro ama dadka shacabka ee la caburiyo. Laakiin Farmaajo iyo kooxdiisu mar walba iyagu dagaalka inuu dhaco waa u diyaar, weyna joogaan si ay u dhacaan. Cid dadka cid ku istaagta oo la rida dagaalka unbay diidayaan, unbaa lalaayay mooye. Farmaajo waaba u caadiba iyagu inay dagaal ridaan. Baydhabo siday ku qabteen, macnaha kula wareegeen baynu ogeyn, Dhuusamareeb siday kula ogeyn baynu ogeyn, dhowr meelood sidii laga sameeyey baynu ogeyn. Marka intuuna macnaha weriye sare Safani lala joogo maanta, ma jirtaa wax handadaada iyo qaababkii hore ee dhoolatuska ay u samayn jireen kooxdan Farmaajo inay madaxda weeraraan ama caburiyaan? Sheekh Shariif baan warku nagu soo gaadhayay inay handadaada ay ku hayeen. Arrinkaas maxaa ka jira?
Jamaal, marka laga eego waqtiyadii hore Farmaajo dowladdiisa ay waqtiga uusan ka dhammaan, mandate uusan ka dhammaanin, sidii hore ay u caburi jireen madaxdii hore ee dalkan soo maamushay iyo markan haddan oo uu si safar sharci darraa uu ku joogo, waqtiga uu ka dhammaaday, waxaa moodaa handadaadihii hore inuu joojiyey, oo maxaa yeelay uu asagaba is og yahay inuusan mandatekiisina ka dhammaaday, maantana uusan dadka ka tabar badnayn oo uusan ka awood badnayn, uusan dad la hujuumi karaa ama dad la cabsi geli karaa waqtigii la cabsi geli lahaa ay soo dhammaatay. Marka handadaadihiisii hore waxaad moodaa in hadda uu qafiifiyo, uu tabartiisa iyo halka ay la eg tahay tabartiisaba uu markan la socdo ayaa umalaysaa.
Waxaynu maqlaynay maan shalay toole inay shir ku jireen labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ay la qaadanayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneyaashii hore Jamhuuriyadda Federaalka ahaa. Aanan maqlayno warbixin aan hadda weli aanan officially aynaan macnaha xaqiijin karin anagu, bal arrinkaas wixii ka soo baxay, dadkuna ay leeyihiin waxaa la sugayaa shirweyne weyn oo beelahan goboladan dhexe dega ee maxaanku dhahay Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadirba, dadka ay macnaha gogosha u ah macnaha caasimadda, in ay yeelanayaan macnaha shir weyn oo shacab iyo madax iyo siyaasiyiin iyo wixii macnaha influential ah iyo ganacsataba. Shirkaan aan u malaynay in loo ballansan yahay bilowga wiigan soo socda.
Bilaami doonaa kan dhukan hadda dhammaadkiisa. Marka labadaa kulan iyo kulankaa kale la diyaarinayo, bal waxa nooga yaro taabo.
Jamaal, waa runta, waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo irdaha u xiran yihiin oo yeelanayeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalkan soo maamusay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi oo ahaa kulamo laisugu soo dhowaanayey oo laisku fahmayey, hal dhinacna la doonayo in looga soo wada jeesto keligii taliya Farmaajo waqtigiisa dhammaaday. Kulamadaas ilaa caawa xataa waa jiraan oo Cali Guudlaawe ilaa caawa xataa kulamadii ay Shariif iyo Xasan Sheekh uu la yeelanayo weli way socdaan. Waxaa kaloo jiro kulamo asigana Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo asagana la yeelanayay labada madaxweyne. Waxay u eg tahay in ay hal dhinac looga soo wada jeesan doono Farmaajo. Marka kulamadaasi marka laga eego dhinacyo walba, marka la taxliiliyo, waxay u badan tahay in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor ay noqon doonaan ku saf ay noqon doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Siiba waxaa idiin xaqiijinayaa caawa in Cali Guudlaawe 99% uu ka soo horjeestay muddo kordhinta sharci darada ah ay sameeyeen baarlamaanka kal hore, iyagana waqtigooda uu ka dhammaaday ee sharci darada ku jooga golaha shacabka, in uu kasoo horjeedo uuna diiday, ka maamul Hirshabelle ahaanna ay qaadaceen. Sidoo kale Qoorqoor iyagana weli maysan soo saarin warqad ay ku leeyihiin waan taageersannahay labada sane ee sharci darada ah ee Farmaajo ay ugu dareen baarlamaanka ayagana sharci darada ku jooga. Marka Guudlaawe iyo Qoorqoorba waxay u badan tahay 99% inay ku saf noqon doonaan madaxweyneyaasha, ayna u hoggaansami doonaan dastuurka dalka sida uu qabo ee ah in aanan dastuurka uusan qabin in maanta waqti lagu darsado, go'aanna uu Farmaajo keligiis ka gaara dalkana aysan dastuurka meel ugu qoran tahay aysan jirin, qodobada dastuurkana uu meel maray, uuna xeerarkii dastuurkana uu jebiyey. Marka kulamadaasi weli waa socdaan. Maalmaha soo socda xataa ma ahane, berri ama ilaa caawa waxaa soo bixi doono war weyn oo Soomaalida dhegahooda ay la yaab ku noqon doono marka la eego.
Kulankan beelweynta Hawiye ama gobollada Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ahna gogosha had iyo jeer caasimadda, dhibaataduna dowladi markay sii baxayso ama
Jamaal aan kusoo celiye, sorry, Jamaal baa ka baxaya, aan isku soo celiye.
Waaya.
Wax yar raalli ahaada, Jamaal baan kusoo celinayaa. Marka systemkaa tuuray. Anyway, waxaan intuu Jamaal kusoo noqonayo systemkaa tuuray, waxaan yaro daawanaynaa banaanbaxa ka socda magaalada Muqdisho ayaanu daawanaynaa hal daqiiqo. Halkan waxaa idinka muuqda banaanbax hadda ka socda shir kole oo looga soo horjeedo Farmaajo. Waxaad maqlaysiin hadallada ay ku dhawaaqayaan dadku ay leeyihiin dooni mayno. Okay. Sundus line ku jira, line ku jira, Sundus. Line ku jira baa. Halkan waxaa idinka muuqda banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Farmaajo. Dadkii Soomaaliyeed waad aragtiin, haddii ummaddu ay muxuu ahaa kacdoon uu ka bilowda halkaas, waxay ku dhawaaqayaan inay Saadiq taageersan yihiin. Halkan waxaad ka arkayseen banaanbaxa hadda ka socda magaalada Muqdisho oo caawa dhacay oo laga soo horjeedo Farmaajo, isla markaas in lagu taageeraya Saadiq John.
Waan waxaa welibana video kala la iisoo diray oon hadda idin tusi doonaa. Jamaal ayaa khadkaa tuuray, hadda dib ugu soo noqday. Su-aal baad weydiinaysaan u malaynayaa, muxuu ahaa?
Ha, su-aasha kulanka, kulan weyn oo lagu ballansan yahay inuu wiigan bilowgiisa dhici doono, muxuu isbeddel u keeni doonaa, mase dhacaya? Dabcan Farmaajo xaaladiisu keliya inay wax ka beddelaysa maaha, laakiin ujeeddadu waxaan u malaynayaa dadka shacabka iyo ganacsatada iyo ummaddaa ku nool inayna dhibaato iyo qax iyo problem ayna soo gaadhin, nin dana gaara lehna aanu maaragtay aanu dadka ka dhex faa'iidaysanin. Waxa ishayaana waxa weeyaan ninka hogaamiye kooxeeda iyo dadkii Soomaaliyeed oo diidan. Marka arrinkaa bal nooga yaro warran, muxuu soo kordhinayaa, siduu u socdaa xaaladiisa?
Jamaal, kulamadaasi waa kulamo lagu rajo weeyahay inay dhacaan. Marka la eego waxyaabaha natiijooyinka kasoo bixi karana, dadku inta badan waxay leeyihiin waa natiijooyin wax ku ool noqon karaa. Balse marka la eego ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho, waxaad moodaa markan in ay ku hadaf yihiin midowda musharaxiinta oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii dalkan soo maamulay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad moodaa in hal dhinac looga soo wada jeesan rabo. Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, kursigan uu isku dhejinayana ay cawaaqib xumo uu kala kulmi karo. Marka la eego shacabka reer Muqdisho iyo ganacsatada iyo dadka bulshada rayidka iyo kulli, waxaad moodaa in ay aad iyo aad ay u dhaliilsan yihiin muddo kordhinta 2da sano ah. Shacabka iyo ganacsatadana ay u midoobayaan sidii Farmaajo laisaga saari lahaa.
Baaqyadan adduunyada iyo waxyaabahan wax haba yaraatee ay Farmaajo iyo kooxdiisa mayna maqlin miya? Wax saameyna ku yeelatay dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka ku nool caasimadda lafteedu sidee bay u arkaan ama waddankiiba guud ahaan?
Waxaad moodaa Farmaajo dhagihiisa inaysan u raaricin baaqyada soo baxaayo ee kasoo baxayo dadka shacabka iyo beesha caalamkaba. Dhagihiisana aysanba maqal, dhagihiisana aysan maqal. Marka baaqyadaasi umana ekanin u hoggaamsamaya baaqyada iyo walaacyada kasoo baxaya dadka shacabka iyo beesha caalamkababa. Waxaad moodaa marka in uu sheekadiisa iska wato oo warqadii wiiftada eed uu iska soo tuuri jiray oo dibbo usoo dhiibi jiray ay weli wadaan, oo ay beesha caalamkaba mar walba dhahayaan waxa beesha caalamka wadama yeelayna iyo Soomaaliya waa madax bannaan tahay iyo beesha caalamka faraha nagala baxdo. Marka beesha caalamka Farmaajo ma ogo in ay Soomaaliya ay meesha ay maanta joogto beesha caalamka dadaale ay sameeyeen lagu keenay
facilityga, lacagta bixiso.
Facilityga iyo wax walbaba ay la garab taagan tahay, oo siday u dhismi lahaayeen ciidanka, ha noqoto dhan mushaaraad, ha noqoto dhan saanad, ha noqoto dhan caafimaad, dhan walibaba beesha caalamka waxaad moodaa marka inuu iska indhatiraayo Farmaajo beesha caalamka kaalinta ay Soomaalida u hayso.
Ta kale, haddii waxaynu maqlaynaa Ruush iyo China iyo waxaana lala shiray, waxaynanu ognahay China iyo Ruush inayna weligood, maxaan ku dhahay, de waddan uu qof haysto ama ay dowlad haysto ay taageeraan oo ay ku dhex milmaan. Laakiin Farmaajo ma dadka inuu isku sawiro keliya oo waxoogaa uu macnaha garashada dadka shacabka Soomaaliyeed inuu khaldo unbuu rabaa, laakiin inaanu Ruush meesha iman karaynin sideeba u muuqataa, ama China ayna iman karin? Hadday imanayaanna xaggey imanayaan, xaggeyse degayaan? Meel Muqdisho uga bannaan ma jirtaa?
Maya. Jawaabta su-aashaas waxay tahay maya. Maantay Ruush iyo China meel uga bannaan geyiga Soomaaliya ma jirto. Igu sawirtii lagu yaqaanay muddadii 4ta sana oo xilkan uu hayay ayay qeybi ka tahay marka la eego Ruush iyo China iyo marka la arko marka diblomaasiyiinteeda uu soo dhaweynayo. Marka waxaad moodaa Ruush iyo Chinaba inaysan arrin Soomaaliya maanta usoo jeedin, laakiin ay tahay igu sawirtii lagu yaqaanay muddadii 4ta sano aheed oo Farmaajo keliya wuxuu qabtay dalkan ay tahay igu sawir waxaan ahayn.
Waxaan u malaynayaa warka badankiisii waa inoo socdaa baan u malayn. Axmedo, waa xaggaaga.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Hadda khadka telefoonada yara gelaynaa. Asalaamu calaykum, xaggee naga soo wacaysay, magacaaga?
Waxaad ka soo wacayaa Somaliland, Hargeysa.
Okay, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa
xaaladda lagu yeeriya hore gal ula socdaa.
Waad la socotaa Haruun marka waa fikirkaa ka dhiibay taladaada.
Waan la socdaa, mar walba waan la socdaa. Waxa weeyaan iyo khudbaddii Farmaajo waan si fiican baa u dhegaystay. Wax allaaliyo waxaan uu ka jawaabayo wax isagu uu soo qortay baa ayuu ahayd. Dadkan Hawiye haddii aanay deegaankooda iyo dadkooda aanay u tashan, kolba nin meel ka soo dhacayba ayaa ku amar tagleynaya. Waanan ka damqanaynaa haddaan nahay dadka aayahooda iyo mustaqbalkooda u tashadeen nabadda ku nool. Anigu xaaladda waan ka xumahay iyadoo Rabadaana inuu Farmaajo doonayo inuu dad shacaba meesha uu ku waayo. Aad baan uga xumahay iyadoo bishii cibaadada lagu jiro.
Uu dagaal geliyo,
Waxaan ugu beegay bisha Rabadaan muddo kordhintiisa. Waxa uu Rabadaanta ugu beegay waxa weeyaan Hawiye Rabadaanta ma dagaalamayaan waxba, arrinku bisha Rabadaan kula hadlamayso, bishaasna markay dhammaato
Axmed, codku u gaabtay, soona koob dheh, dadku inagu badan yahay, timeka waa yaryahay.
Khalkhal siyaasadeed dalku geliyo soo maaha?
Codka sii daa, Axmed.
Marka ninkan Odowa iyo taliyaha uu Odowa uu ka dhigtay, ninkaana Hawiye ha iska qabto, Hawiye ha tashado.
Okay.
Aad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, waa maqalay fikirkaaga, waad mahadsantahay walaal.
Safaana Axmed su'aal ku celinayaa talaf kale yaraha. Safaana, ma dhici karaysaa in dagaalkaas uu Farmaajo doondoonayaa inay qarxo bishan ama wiiganba?
Wax yar
Waa dhici kartaa marka la eego, Jamaal, 100% way dhici kartaa. Daandaansiga uu wado keligii taliyaha Farmaajo in uu dagaal ka horeeyo colaad ayuu rabaa koonfurta Soomaaliya, waana macquul inuu dhaco marka la eego saasaanta socota iyo siduu wax u doonayay iyo daandaansiga uu wado. Waxay u egtahay in dagaal uu ka dhici karo magaalada Muqdisho.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Haddii ay bilaabmeen banaanbaxyadii oo aynu caawa aragno, ma u eg tahay wax oo maaragtay caburistii lagu hayay dadku inay maaragtay furka tuureen, marka meel laga soo qabto dambe banaanbaxyaasha inaynu jiraynin, aynu arki karno degmooyinka kale oo iyaguna markaa qalalaasi iyo banaanbaxyo ay ka bilowdaan?
Waa runta, maahmaha Soomaalida waxay leedahay libaax laba jeer meel lagama kiciyo. Marka shacabka waxaa moodaa markan inay kullaadeen oo ay awalka horeba ayagoo la tiicaya dhagxaanta tirada badan ee magaalada Muqdisho jid walba lagu gooyey, ee midda umuleysa ee haweenka Soomaaliyeed ka mid ah garbaha lagu qaadayo, ninka masaakiinka ee gaarigacanka ku shaqaysan jira uusan iskugu gudbi karin laamiyada magaalada Muqdisho.
Line ku jira,
Waxaa moodaa haddana inuu ugu daray kaligiis talisnimo, isagoo muddo sifo sharciya uu ku jooginba uu 2 sano dheeriya haddana ay ugu dareen baarlamaanka naftirkooda aanan waqtigoodii dhamaado, December uu ku ekaa. Marka shacabka markan waxaa moodaa furka inay tuuran doonaan gaariga mar hadduu raytoorihiisa uu dilaacsan yahayna, hadduu kulaado waxay u baahan tahay in furka uu tuurto raytooraha. Marka shacabka marka waxaa moodaa inay kulaadeen, Jamaalow, 100%na markan way daalan yihiin shacabka. Markan waxaa moodaa Farmaajo inay hal dhinac uga soo wada jeesan doonaan.
Waa mahadsan tahay. Telefoonadaan gudbaynaa.